Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo abaabul dagaal iyo kulamaha loo kala kicin ka wada degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli uu fashilmay qorshe Villa Soomaaliya ay doonaysay inay degmadaasi ula wareegto maamulka Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli Farmaajo dhankiisa uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya si uu uga hortago qorshaha mudukorosiga madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo dhacdo argagaxle oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose kadib markii saddex nin oo walaalaha lagu dilay hal goob. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa abaabul dagaal iyo kulamo aan loo kala kicin ka waday saacadihii lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli degmadaasi uu Cabdirashiid Janan doonayo inuu ka qabsado maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Doolow iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamaan caadi ahayn ku yeeshay degmada Doolow, gaar ahaana xarunta degmada, iyadoona lagu falanqeeyey ammaanka guud ee degmadaasi iyo sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Doolow Xuseen Lafey ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada Jubbaland, isagoona kulamo dardargelin ammaanka guud la qaatay saraakiishaasi. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa guddoomiyaha markaasi Doolow uu saraakiisha kala hadlay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ammaanka iyo sidoo kale isdifaacidda weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona Jubbaland ay sheegtay in toddobaadihii lasoo dhaafay ay qashqashaad waday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhana ammaanka guud ee markaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiye Lafey ayaa uga mahad celiyey dhinaca kale saraakiisha Jubbaland, kuna ammaanay inay yihiin geesiyaal muujiyey inay iska difaaci karaan cid kasta oo kusoo duusha degmadan, wuxuuna ku dhiirageliyey inay sii xoojiyaan howlaha iyo ammaanka guud ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale Cabdirashiid Janan oo ku sugan degmada markaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu wado dhaqaaqyo kala duwan uu doonayo inuu degmadaasi ugala wareego maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhowaan waxaa fashilmay qorshe uu doonaya Cabdirashiid Janan inuu ku gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo ay ka shaqaynayeen odayaasha dhaqanka markaasi degmada Doolow, islamarkaana la doonayay inay kulmaan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha markaasi degmada Doolow ugu magacaaban maamulka Jubbaland Xuseen Lafey, iyadoona la doonayay in halkaasi si fudud dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Janan ay ula wareegaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana markaasi uu guddoomiyaha degmada Doolowna isku dhiiba dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, qorshahaasi oo uu Janan gadaal ka riixaya ayaa fashil ku soo dhammaaday, waxaana dhinaca kale Janan uu wadaa qorshe uu doonayo inuu degmadaasi ula wareego maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba haatee, qorshayaal kala duwan oo ayaa fashilmay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay degmadaasi uga qabsato maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Balse dhinaca kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo faahsan shaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado degmooyin deegaana ka tirsan gobolka Gedo ayaa si weyn ugu gacan adeyga degmadan oo Jubbaland u aragto inay tahay madaxtooyada ay ka maamuli karto inta kale ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa wado qorshayaal ay u xilsaartay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban markaasi gobolka Gedo, iyadoona markaasi Janan uu doonayo in guud ahaanba gacanta Jubbaland laga saaro degmadan si markaasi loo dhammaystiro maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhisayso degmada markaasi Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa degmada Luuq ka wada ololo uu doonayo inuu markaasi ku heshiisiiyo beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamay dhowr jeer, waxaana Jubbaland ay wadaa kulamo ay doonayso inay ku kasbato shacabka degmada Luuq iyo deegaanada Jubbaland si markaasi ay u helaan cudud ciidan, shacabkuna u garab istaagaan si dowladda federaalka Soomaaliya aysan ugala wareegin degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa gobolka Gedo ka dhigtay meel fawdo ah oo ay ku loolamaan labada dhinac, iyadoona gobolka Gedo hadda uu wajahayo cadaasyo xoogan oo kaga imaanaya labada dhinac, cabsi xoogana laga qabo inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Wahaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogay ugu dambeeyay oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si adag u dhaliilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalka u horseeday dhibaatooyin fara badan.
Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre ay ka dhigeen ay la dagaalameen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo sidoo kale musiibooyinka, isagoona sheegay intaasi ay tahay mid ka baxsan bini'aadanimada. Waa siduu hadalka u dhigay. Ma ahan markii ugu horreysay ee Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo weerar afka ku qaado xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horey uga dambeysay khudbado kala duwan uu si cad ugu aflagaadeeyey xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay kuwo maanlaawayaala. Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu si adag u difaacaa xukuumaddii hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona la dagaalamay cid kasta oo kasoo horjeeda afkaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii Shariif Sheekh Axmed oo ka falcelinaya hadallada Axmed Macalin Fiqi uu ku tilmaamay markaasi dameerdhaan raacday, isagoona sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin aan lahayn aragti siyaasadeed balse difaaca ciddii xukunka u dhiibatay. Ugu dambayntiina dhacda argagaxle ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib markii hal goob lagu dilay saddex walaalaha oo loo dilay ficilo la xiriira aana qabiil. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa fal argagixiso oo maantay ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose kadib markii saddex nin oo walaalaha lagu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxay sheegayaan in raggan la dilay ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan, iyagoona si gaar u falanaya beere ku yaala deegaanka Dundumaye oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa sheegay in saddexda nin ee walaalaha la dilay xilli ay ku guda jireen falista beertooda, iyagoona intaasi kadib maleeshiyaadkii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Wararku sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in dilkan uu salka ku hayo ficilo la xiriir aanooyin qabiil oo kasoo taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona ay ka horreeyeen dad gaaraya ilaa 13 qofood oo lagu dilay deegaano hoostaga degmada markaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona markaasi maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inuusan wax ka qaban dhibaatooyin ka jira deegaanadaasi. Dhacdadan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka ee ku dhaqan aagga degmada Wanlaweyn, kuwaas oo si la yaab leh uga argagaxay raggan wada dhashay ee la laayay. Walaweyn iyo aaggeeda waxaa bilihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanaya dagaalada sokeeye ee u dhexeeya beelo kasoo jeeda degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale maamulka Lafta Gareen lagu eedeeyey inuusan markaasi si dhaba oo cadaalada uga shaqeynin dhibaatooyin ka jira deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba hatee, ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha laama ammaanka ee Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdooyinkaasi kusoo laalaabtay ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacaya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey xildhibaan Jeesow in ay markaasi maleeshiyad hubaysan oo ka amar qaata dileen dadkan shacabkaa, iyagoona sidoo kale dhinaca kale Jeesow uu horey ugu eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in ciidamo ka amar qaatay madaxtooyada Koonfur Galbeed ay dad gaaraya 13 qof ku dileen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaa dhegeystayaal guud ahaan intaas waa wararka ugu dambeeyaad kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Mar walba isha ku hay wararka Xoghaye TV si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba.